Halkan oo ah Hotel Casood ee magaalada Hargeysa, maanta waxaa ka qabsoomay kulan ay yeesheen xildhibaanada xisbiga Kulmiye ka soo baxay iyo garabka Ciid ee dhowaan ku heshiiyey shir guddoonka golaha wakiilada xubnaha ay u xulayaan, iyo sidoo kale xubno golaha wasiirada Somaliland ka tirsan. Cabdinaasir Qodax oo ay garabkaas UCID ka soo baxay xisbiga Kulmiye ay u xusheen noqdo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada cidda ugu tartamaysa ayaa garabkeyga taagan. Cabdinaasir, kulankan aad halkan ku qaadateen maxaa u daaranaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Luqmaan waan salaamaya iyo bahda MMTV. Luqmaanow, dee waan ognahayo maalmahan wax yar baa inaga xigta haddii la idhaahdo xilligii insha Allah goluhu fadhigiisii koowaad yeelan doono bishii. Waxaan filayaa waa gabaabsi oo muxuu ahaa madaxweyne xaq u lahaa inuu golahaas ku yeedho. Marka kulankan dee runtii wuxuu ahaa kulamadii aanu isku xog wareysanayno maantoo keliya halkan mooyaane, kulamo hore nooga horreeyey oo maalmahan baanu ku jirnay oo bal xildhibaanada wixii iska aragti ah dee isku hadaf ahi amba dee meel u wada jeedaa inay runtii dee arrimahooda kasii tashadaan. Wuxuu ahaa kulan isxog wareysi iyo isxogaalnimo laisku wareysanayo iyo runtii dee kulan aaraada iyo halkaa wixii looga soo gudbi lahaa laisku wadaarsanayo. Waa inay noo socon doonaan haddii la idhaahdo insha Allah, siyo dee how walba noogu socdeen. Tartankuna ceeb maaha, cunfina maaha. Waad arkaysaa Luqmaanow, rag badan halkan aan asxaab dee aan golaha cusub insha Allah billahi kariim dee aan ka wada shaqayn doono oo iyaga laftigoodu dee ayaa dee iyaguna joogay oo dee aanu runtii dee si laab furan oo laab xaarashay ku jirto oo bisel siyaasi ku jiro dee aanu laabta isu gelayno, dee aan isku salaamaynay oo dee taasi ah dee waxa keliya reer Somaliland ay ku faanta ah inay dee aan marnaba lagu kala tegayn tartanka eedaay midnimada guud iyo wadajirka guud iyo wanaagga guud ee dalku iyo ummadda isku haysa ay ka weyn tahay dee tartankeeda hoose maanta. Marka dee runtii dee kulankaas dee intaan ku sheegan buu daaranaa.
Cabdinaasir, waxaa jirta garabkiinu kalsooninta legboorta ku qabaa inaad ku guulaysataan golaha wakiilada. Tiro guudna imise xildhibaan baad haysataan ilaa hadda?
Runtii waxaan kuu sheegi karayaa uun inaan rajo fiican aan qabno, tiradu wanaagsan tahay, insha Allah aanu guulaysan doonno haddii Ilaahay nafta noo simo insha Allah.
Xildhibaanada qaar sida kuwa gobolka Awdal, mid ka mid a shalay oo xildhibaanada Kulmiyaha mucaaradkii iska xaadiriyey, arrimaha maxaad ka odhan lahayd? Miyaanay khatar gelinayn inaad ku guulaysataan shir guddoonka?
Arrintaasi wax alaale wax annaka ayna yeeli karaysaa runtii dee ma jirto. Runtii dee xildhibaanka waan dee ummaddina u arkaysa shalay toole muxuu ahaay dee wuu hadlay. Xafladdii aanu Maansoorna runtii dee wuu nala joogay oo dee xildhibaanadii soo dhaweynayey ayuu ka mid ahaa. Marka dee wax cunfi
Tiradiisoo hoos u dhigi mayso?
Dee tiradaa in ka badan waan haynaa. Xubin baa naga tagtay, insha Allah qaar kalena way iman doonaan.
Ilaa imisa?
Way iman doonaan.
Ilaa imisaad filaysaa?
Waad ogaan doontaa.